Waa dhawaqa koor aan ku xirnayn geel, balse dhinac taalla dhiil la tolay oo taalla dukaan lagu iibiyo alaabaha dhaqanka oo keliya oo ku yaalla degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhex taagan dukaanka Abuukar Ciise Xaaji oo ku dhowaad kala bar cimrigiisa aruurinayay isla markaana iibinayay alaabaha dhaqanka, dharka hidaha iyo dhaqanka ee bulshada Soomaaliyeed.
Midaan dhiilaa lahaa haqabaa laga sameeyaa, xididka oo waxaa laga sameeyaa oo noo baxo ayaa hablaha waa qabtaan, waa sameeyaan, dhiil baa ka sameeyaan, caanaha lagu shubto.
Abuukar iyo guud ahaan bulshada degmada Xamarweyne ma ahan kuwo dhaqan ahaan xoolo dhaqato ah, haddana waxa ay muhiimad weyn siiyeen guud ahaan dhaqan kasta oo ka jira geyiga Soomaaliyeed.
Waa kuushii oo dhaantadii la gashanayey oo idaa dhaqanka oo markii alxamdulilah rabbilcaalamiin oo lasoo bax arooso jiro ama roob da'o ama barwaaqa jirto oo hablaha soo xiranayeen ragga oo ku dheelaayeen. Waa anakaa sameyni, baadirkaa sameeyaan. Waa COVID shaar, camaamad, macawiis oo is wato waay, guntiino iyo maro waaye. Halkaa lagu sameeyey, dalkaa lagu sameeyey. Marka waxaa hadda waa dalka macnaha dadka Soomaalida waa shaqaysanayaan, dadka reer Banaadirna waa shaqaystaan, macnaha qaar waa kaluumaysto, qaar alindiyaa sameeyaan, laakiin macnaha wadankii ma laha dee macnaha in meel lagu oo macnaha hadda oo dawladdii macnaha oo dadki macnaha maanta shaqa loo abuuri lahay. Macnaha dadkan hadda macnaha dadkan sameeyaan waa dad macnaha nolol maalmeedku raadsadaan waaye. Dadkii soo sameeyaan oo kusoo daalaan dhan waxyaabaa laga siinayaa. Marka ninka waxaa loo baahan yahay hadda inaan macnaha oo markii ninka wax soo sameeyo dalkiisa wax soo saaro inaan lagu faano. Hadda adduunyana dadka macnaha hadda shiinaaskii waxaas dadka wax sameeyaan, alaab sameeyaan, alaabtoodii waxaa waaye qiimo weynaa leedahay.
Meel aan sidaa uga dheerayn dukaanka Abuukar Ciise waxaa ku yaalla dhowr dukaan oo kale oo sidoo kale lagu iibiyo dharka hidaha iyo dhaqanka, waxaana ganacsatada dharkan ay noo sheegeen in dadka iibsada dharka hidaha iyo dhaqanka ay aada u yar yihiin, walow ay jiraan dad fara ku tirisa oo qurbaha ka soo laabtay iyo kuwo ku nool gudaha dalka oo marka ay qabaan munaasabada dharkan iibsada.
Wallaahi bulshada kuma buraarugsano inta badan, inkastoo dad gooniya aada u ihtimaam ay u siiyaan, siba dadka qurbaha ka imaado waxoogaa yar ihtimaam siiyaan dharka ayaga naga gagato inta badan, laakiin dadka oo deegaanka ah ama waddanka degan in badan macnaha ihtimaam ma siiyaan. Inkastoo jaamacadaha qaarkood iyo dad waqtiyada xafladaha marmar ay naga soo dalbadaan, ay naga qaataan, taasna ayana waa ku mahadsan yihiin. Wallaahi sax waaye, horta dhalinyarada sidoodaba waxay jecel yihiin wixii hadda caalamka ka socda, TV-da iyo waxaasay inta badan labiskooda waaba ka baxsan yahay waddanka, labiskiis waaba ka baxsan yahay, ma ogtahay? Markaan dharkaa maba interest ma siiyaan dhalinyarada, waxaaba ka fiican dadka odayaasha.
Soomaalida waxay u badan yihiin dibidda, markii yimaadeen hiddaha iyo dhaqanka aad ay u qaataan.
Dhallinyarada ayay sheegeen ganacsatadu in dharkan ay u arkaan mid dadka waayeelka gaar u ah, balse Nafiso oo aan kula kulmay mid ka mid ah dukaamada dharka hidaha iyo dhaqanka ayaa sheegtay in dhallinyaradu ay door muhiima ka qaadanayaan ilaalinta dhaqanka iyo sidoo kale soo jireenka bulshada Soomaaliyeed.
Walaahi horta aniga dhaqankeena aad u jeclahay. Maantana waa kana dukaankaana imaaday. Waxaa usoo doonana waxaa waaye dharka dhaqanka, aadaan u isticmaalnaa inteena badan, guryaheena lagama waayo. Dhallinyaradana markasta waxaa dhihi lahaa dee dharka dhaqankeena ah markasta yaa laydinka waayin, soo xaadira, markastana dhaqankiina qaata. Dharka kale intaa isticmaal leedeen waxaa fiican inaad dharka dhaqanka qaadataan.
Inkasta oo Soomaaliya ay ka jirta dowlad la'aan in ka badan 30 sano, haddana ilaalinta dhaqanka iyo waxyaabaha muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo marnaba aan laga tegin. Waxaana hadda ganacsatadu ay codsanayaan in dowladdu ay u samayso suuq gaar u ah oo lagu iibiyo alaabaha dhaqanka, dharka hidaha iyo dhaqanka ee gudaha dalka lagu farsameeyo.
Waxaan ka rabnaa inaa hal meel dhammaan laba oo hal meel macadweyn suuq weyn loo sameeyo. Hadda waqooyi waa ka jiraa, waqooyi hadda suuq weyn ayaa jiraa laga sameeyey, waa maqasheen male oo macnaha alaabta la keeno oo maanta ilaa Jabuuti waa ka jiraa.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.